Waa sawiradii ugu dambeeyay ee laga soo qaaday maalintii ciidda carruurta Luul ah hooyadii la gubay. Waxaa ka muuqda carruurtaasi inaysan ciidin, isla markaasina murugadii hooyadood inay dareemayaan, agoon iyo rajane ay dareemayaan.
Hani Shariif Macruuf.
Haddana gibil igu yaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Subax kaloo qurux badan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Adigoo muuqaalka like saarin ha ka tegin. Waaya, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waxaa ku fiiri doonaa qodobo badan. Qodobadaasi waxaa ka mid ah showgii la yaabka lahaa ee Haniyuuka ee ka dhacay Laascaanood, sidoo kaleeto culimmadii oo dacwad ka ah dhalinyarada TikTok oo masaajiyadii la gelaya taleefanada, iyo weliba ninka dhalinyarada ah iyo shuuta maxaa kala qabsaday. Laakiin waxaan ku bilaabnaa qodob koowaad oo ah qodob aada u xanuun badan. Sawirkan aa ujeedaan bal qiimeeya. Waa cunug yar ee dhashay Luul oo ah hooyadii la gubay oo aada u murugsan, waana maalintii ciidda. Sawirkan waxaa soo dhigeen Astaan kadib caruur badan oo la waday oo ay ku jiraan caruurta Luul oo loo wada Daarusalaam meel ku taalo oo ah meel lagu ciideysto. Sawiradan marka waxaa lasoo dhigay Facebooka. Caruurtii kale sawiradooda markii lasoo dhigay way faraxsanayeen, laakiin caruurta Luul oo uu ka mid yahay wiilkan, sawirkiisa waxaa comment ka bixisay 5000 oo dad ah oo caruurtaasoo dhan sawiradooda kala dhex bixay sawirkan. Caruurtii kale oo qoslayay, balse caruurta Luul waxaa u daarneed murugadaas, ayagoo xataa ciidda aan dareemeyn. Waa dareemi kartaa canug yar hooyadiis la gubay, aabihiisna mar hor dhintay, agoon ah, rajana ah, xagee ciid u taalaa? Soomaalida cajiib waaye. Sawirada lasoo dhigay Astaan oo kuwo aada u badan ahaa waxay kala baxeen sawirada caruurta Luul. Ninkaa lagu magacaabo Ibraahim Cusmaan oo caanka Facebooka ayaa waxa uu dhahay: "Bilan hooye wacanay, dabadan kuu baantiyo wadnaheyga bidixay, booskaad baneysaa cid buuxin weyse, farxad iyo baraaro ma haysto baashaa." Wuxuu dhahay hooyo gadaasha farxad ma helin. Caruurtan kolley kii dhigay hooyo la-aanta, Ilaahay ka soko, kii hooyo la-aanta dhigay hooyadood ka gubay wax fiican ma sameyn. Bal fiiri sawirkaas, si fiican u qiimay. Aniga xataa weliga isma lahayn intaa social media isticmaalaysa sawiraa kaa oysiinayo. Sawirkan shalay dadkii arkay dadku ka ilmeysiyaa kamid ahaa. Anigoo Facebook iska wareegaya ayaa Astaan markaa galay, sawirada caruurta ciideysa arkay. Anoo iska wada caruurta ilmahooda qususlaya markaa arkay, anoo maraya bartamaha ayaa waxaa arkay canugan, waa canuga Luul oo saas leh, aada u murugsan. Ciidda aad sheegaysid maba dareemayaba asaga. Marka caruurtaas Ilaahay u gargaaraa leeyahay, welina cadaalad ma helin oo ninkii xaaskiisa kuwa weli tiirka ma la soo taagin. Waayaha, qodobka labaad marka culimmadii Soomaaliyeed waxay dacwo ka yihiin dhalinyaro caado ka dhigatay TikTok inay gudaha la galaan mobeeladooda ayagoo wata masaajidadii, siba masaajidkan Cali Jimcaale Maalla Muqdisho ku yaalo ayaa dhalinyaradii waxaa laga celinaya mobeel inay banaanka ku dhigaan. War ma waxaa u maaday TikTok mase inaad duceysataan oo salaada ciida tukataan? Horta la daawada bal culimadii ka ah isheeg dacwadda isku soo noqonaynaa.
Dhallinyarada u soo shaqo taga masaajidda ee u yimaada TikTok inay isaga duubaan, qaar waxaan aragnay xataa masjidka dushiisa intay fuulaan ayagoo isruxahaya oo sidii wax niikinaya oo kale isku ruuxahaya ay ka duubahayaan. Waxay ku raadinahayaan magac iyo sumcad iyo inay wax ku helaan, laakiin waxa weeye halaag iyo dulli bay ku helahayaan. Waayo Ilaahay caasintiisa iyo macaasida laguma raadiyo sumcad iyo sharaf laguma raadiyo. Dadka ku tukanahaya fariin waxaan u diraynaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqaan oo iska ilaaliyaan waxyaalaha mar walba dhaca masaajidda iyo barxadaha ay leeyihiin, ikhtilaadka iyo isku daranka dumarka iyo raggu ay isku darmayaan. Waa arrin daahiro soo baxday weeyaan oo dhib ah. Waxaan u diraynaa dumarka, haddii markii hore masaajidda suuqyada ku yaalla aysan qayb ku lahayn, masjidkan qayb xooglay ku leeyihiin, duruustii ay ku qaadanayaan oo salaadihii ay ku tukanayaan oo gabdhahoodii yararkaa ay ku tarabiyaynahayaan. Aynu iska ilaalinno waxyaalaha markaa aan sharciyan la oggolayn oo isku daranka iyo ikhtilaadka ah. Farriintaasaan u diraynaa dhallinyaradoo kale. Sidoo kale waxaan leeyahay, munaasab ma ahan bayd Ilaahay intaad timaadid meeshii aad taxiyatulmasjid ku tukan lahayd Oo aad ku ducaysan lahayd inaad sawir maantao dhan la wareegaysid oo iskaga qaadid, wax munaasiba maahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga boqo, ha la ilaaliya haybadda masjidku leeyahay. Wallaahu aclam.
Dhalinyarada qaar TikTok iyo waxyaabo lamida iskaga duubaan masaajidda quruxda badan markay tagaan. Dhalinyaradaas maxaa fariin u diraysaa?
Dhallinyarada u soo shaqo taga masaajidda ee u yimaada TikTok inay isaga duubaan, qaar waxaan aragnay xataa masjidka dushiisa intay fuulaan ayagoo isruxahaya oo sidii wax niikinaya oo kale isku ruuxahaya ay ka duubahayaan. Waxay ku raadinahayaan magac iyo sumcad iyo inay wax ku helaan, laakiin waxa weeye halaag iyo dulli bay ku helahayaan. Waayo, Ilaahay caasintiisa iyo macaasida laguma raadiyo sumcad iyo sharaf laguma raadiyo. Dhallinyaradaas waxaan ugu baaqayaa tigtogyada waxaa isaga duuba masaajidda, Ilaahay ka xishooda. Haddaad xishoon weydeen oo akhlaaq xumada iska day weydeen, beydka Ilaahay aan la soo aadinina. Ilaahay beydkiisa ixtiraam oo kaga xishooda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Ilahay inuu soo hanuuniyo biasmaa'ihi wa sifaatihi.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay saa iska bedela. Waa ku arka dhaqankaas masaajidada in mobile lala galo. Waayahay, qodobka kale marka, before intaa u gudagelin showga Hani UK Laascaanood ka dhacay saameynta lahaa, ninkan ayaa social media qabsaday. Waa wiil dhalinyaro ah oo lagu soo eedeeyey kooxaha Soomaaliya ka dagaalan uu kamid yahay. Haddaba wiilkan markii oo shuuto hor imaaday oo su-aal la weydiiyey, qalqala ka muuqda. Wuxuu leeyahay xaaskii xataa waa la kaxaysta, ani daacada iska aha. Dadki dhan waxay dhaheen ninkan waa qiimeena, daacad waa hala sii daaya, dembi malaha ninkan. Qaabka uu su-aalaha ugu jawaabaya ninkan waa qaab fadhiya, hadal ay ugu daalin. Ninkan dhalinyarada ah ee wiilka da-da yar ah iyo shuuto maxaa kala qabsaday? Adi markaa daawato wiilkan dembiyo kula leeyahay. Waa hal daqiiqa keliya muuqaalka la soo noqonaynaa.
Xaaskay ma bixinayo dheh, qoftan islaanta waa xanuunsan tahay. Ya waxaa baraanaan meeshii geen adale sheeg maamaan. Waxaas weligey ma dameenan, hal mar dama dameen. Shabaab weligey ma noqon, aan is shaqaysanahay. Waxaas weligey hal mar qalbigay hataa hal mar ma soo marin. Inaan iyo xilligii oo laamiga oo la dhisaayo oo awdhig oo la qabsanayo dhulkaas iyo dadkii oo qaadi jiray oo faaleyda qaadi. Aniga 20 jiraa. Xaas waa leeyahay, xaas waa leeyahay. Xil oo xaaskay oo ii dhashay oo 3 bil oo uur, 3 bil oo wiilkay ii jiro oo umushka oo ku baxday, iyadoo xanuunsan oo albaab suuxnim iyo salaad suxi oo lagu soo baxay, albaabka oo Shabaab ii soo garaacay, kukub kub, xaaskaadana wax la baraa rabaa, soo bixiyo. Xaaskayna wax la baraa adama bari. Xaaskay wax walba ka siiya, bolta farta wax walba ka siiya. Waxaas wax ma aqaan, una bareen wax kala bareenaa bis. Qofkii anaa soo kacay, bis qofka oo askariga oo labo saddex hayeen waa is dagaalnay, ma bixinay, waa bixinay, aa iska dagaalnay bis. Ultimadii lambarada way aanan shan qof ma la keeneen bis. Sidii yaa laga qabtay, waa la jir dilay, gacmaha laga xiray, 2 bir ama la xirnaaday. Adi unma wixii rabta nagu samaysan kartaa, adi meeshaan nagu talin ma wixii rabta kugu samaysan karnaa.
Maxaa lagu haystaa markaas?
Ya.
Maxaa sababtaas maxay tahay?
Sababtaas waxaa tahay xaaskay ma bixinayo dheh, qoftan islaantay waa xanuunsan tahay.
Intee geynaya?
Ya.
Intee geynaya?
Waxaa baraanaan meeshii geen adale sheeg, wixii ku sameynaa adale sheeg, adma ogtahay.
Maxkamadda maxaa ka codsay?
Maxkamadda inaa maanta xuriyadda inay sii soo codsanaa.
Ani markaa qiimeeyey wiilkaa dembi malaha, hal iska sii daayo, wiilkaa dembi malahan. Su-aalaha cabsiha baa ugu jawaabay, laakiin qof daacad waayo. Yani waxa la jira mogtay body language. Markaa qiimeeyey ninkaa nin dembi la ilabaa. Waayahay, qodobka ugu dambeeyo, Hani UK ayaa show saameyn dhaliyay waxay ku qabatay magaalada Laascaanood. Laascaanood aan ognahay oo ah magaaladii hadda dhow dagaala ka socdeen ayuu show ku qabatay. Showgaasoo saameyn dhaliyay, inta showga bilaaban ka hor sahan la isku baaraya. Si amniga Hani UK loo adkeeyo amba loo sugo Laascaanood. Markaa way tagtay, showgi waa qabsoomay, si layaab loo u dhacay. Hani UK waxay ka mid tahay fanaaniinta dadkii hore ahaa. Ila daawada bal qaabkii showgii Hani UK uga dhacay Laascaanood ee ugu qabsoomay, qaabkaas oo noqday qaab cajiiba. Muuqaalada waxaa ka leed commentiga, siiba ilmaha Luul bal fariin u reeb ee sida tan u ciida. Hadda adiga farxad ku ciida, ayaga sida tan ayay u ciideen.
Haddana gibil igu yaalo, gacalayna tigay rumaado, dayaan ixige adduunkee miyaan kuba goyn karaa? Waxaa tahay geesiyadago, haddana gibil igu yaalo, gacalayna tigay rumaado, dayaan ixige.
Goyn karaa. Ku dhiibe gacantaho goorfeeyo adigu tali naftaa gaarku janaate cadow ana waa guddoon. Ku dhiibe gacantaho goorfeeyo adigu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan salaamayaa meel kasta aad joogtaan daafaha caalamka. Anigoo ah sarkaal ka mid ah ciidanka booliiska SSC Khaatumo oo ku sugan gobolka Sool. Caawa waxaa ka dhaci doona Hotel Jubutaawi showgii Hani UK, wuxuuna u dhici doonaa si nabadgelya. Waxaana gacanta ku haya laamaha amniga booliiska SSC Khaatumo. Waxaana kormeeraya oo la socda oo dusha kala socda dhammaan saraakiisha kala duwan, sida jananka guud ee booliiska SSC Khaatumo, taliyaha qaybta gobolka Sool iyo saraakiisha kale. Waxaan.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in showgani dhacayo, si nabadgelyada ku dhacayo, wax dhibaato iyo wax khalkhalatoon uusan lahayn. Waan dhammaan shacabka u sheegaynaa meel kasta ay joogaan kana soo qaybgelayaan. Waan u sheegaynaa dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hani Shariif Macruuf.
Inaad timacaan.
Inaad timacaan.
Magaaladeennii baynu ka haysanaa caawa.
Aad iyo aad. Caawa waxa weeye Baashaalay.
Xayaabaynaa, baashaalaynaa.
Caawa waxaan leenahay looma kala hadhin.
Looma kala hadhin.
Dalka dadku waa fanaaniin.
Maasha Allah. Adigu dhahda.